Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo ixtiraamka badan, aad baan iniin salaamaynaa. Salaan xushmad, gacaltooye iyo wanaag badan baan hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa sir aada u muhiimahoo daraasad nololeed lagu ogaaday inay haweenka qalbigooda wax badan ay ka beddelaan qoraallada loo sameeyo ama waraaqaha loo yaqaano love lettersku, inay qalbigooda iyo shucuurtooda ay wax badan ka beddelaan, isla markaana in ay soo dhoweeyaan oo qofka doonaya warqaddaa inuu u qoro inuu qalbigeeda iyo xusuusteedaba wax badan iyo saameyn weyn uu ku yeesho, inuu markaas muxubo iyo gacaltooyo iyo jacayl badan uu ku abuuri karo. Halka inta badan dadka loo yaqaano verbal committersku, dadka iyagu hadla ama dhawaaqa ku dhawaaqa, inay ka miisaan badan yihiin ragga iyagu isticmaala qoraalka ee qoraalka inta badan adeegsada, gaar ahaan qoraalka laysku diro ee inta badan faxka loo isticmaalo ama envelopeta loo isticmaalo, oo ninkoo ku qora haweeneyda warqad u qora, isla markaana ereyo macmacaan oo miisaan culus ku qoraa oo weliba raaciyo taswiiro iyo sawiro, waxa ay ka miisaan culus tahay, sida ay tilmaamaysa daraasad bulsheed ay dhakhaatiirta qeybta cilmi nafsiga ahi ay sameeyeen, inay aada wax uga bedeli karto go-aankeeda iyo nolosheeda iyo mustaqbalka haweeneyda markaa ninku uu samaynayo ama uu doonayo inuu guri iyo guur uu la yagleesho. Arrintan baa waxay dareen badan ay abuuraysaa asal ahaanba inay kala miisaan badan yihiin qoraalka marka samayso aad qof kula hadlayso iyo marka caadi ula hadlayso. Way kala culus yihiin, waxaanay ku kala duwan yihiin psychologically marka la eegayo saameynta qoraalka. Qofku marka uu akhriyo, marka koowaad waxaa soo xaadiraya jidhkiisa iyo xusuustiisa iyo maskaxdiisa. Waxaanu isticmaalayaa laba tool oo aada u muhiima oo loo yaqaano memorization iyo markaa concentration. Labadaasuu samaynaya, yacnihii kelmadaha uu aadka u arkhiyayo xusuustiisoo dhan baa soo xaadiraysa. Kadib qalbigiisa ayay boos ka qaadanaysaa oo maskaxda qeybta wax xusuusata ayay meel sare ka gelaysaa. Waxay kale oo ahaanayaa inay kelmadaha ay dhugu yeelato oo wax badan qofka ay ka bedelaan, gaar ahaan haweenka, siday daraasadani ay iftiiminayso. Haddaba inta badan dadka lamaanaha ee doonaya iyo dadka iyagu doonaya waddada inay qaadaanba, waxaa runtii aynu u soo jeedinaynaa dadka awooda in qoraalada text messageka xilliyada qaar lagu xaliyo dhibaatooyinka dhinaca qoyska. Xataa waxay arrintani keentaa inuu qofku qofkii oo ka maqan, siday daraasadani ay tilmaamayso, haweeneyda oo qoraal loo reeba ama qoraal looga taga inay saameyn aada u ballaadhan ay ku leedahay qalbigeeda, xataa marka muddo ka bacdi inay xusuusanayso oo ay jeclaysanayso hadalladaas inay dub u arkhido. Haddaba qoraalka ayaa isaga qudhiisu qaabka loo qoraa uu kala professionalis fiican yahay oo lagu kala fiican yahay. Haddii aad isticmaasho erayo aada u miisaan culus oo aada u macaan oo gacantooya ay ka muuqato, oo ay ka muuqato markaas sharaxaad badani, oo ay ka muuqato markaa farshaxanimo badani, oo ay ka muuqato markaa inay ka iftiimayaan ama imageka iyo humaagga ay bixinayaan ay yihiin kuwo qofka inaad lexjado ka qabto oo aad gacantooyo aad ka qabto oo aad wanaag fara badani dhexdiina yaallo, ama aad doonaysa markaa inaad ku xalliso dhibaato, kelmadaha aad isticmaalaysa miisaankooda ayay ku xidhan yihiin. Dabcan dhakhaatiirtan waxa ay tilmaamayaan dadka aadka ugu wanaagsan qaabka farshaxanimada ee quruxda badan ee marka ay falsafada aadka u wanaagsan ay ka muuqato qoraalladaasi inay qalbiga haweenka ay wax ka bedelaan, in haddii aad guur ka doonayso ay kuu fududaan karto inaad muddo kooban oo laga yaabo inay sheeko iyo hadalka ay wakhti dheer qaadato in qoraalka si fudud la iskugu fahansiin karo. Sidoo kale haddii ay lamaanuhu isqabaanna, inay dhibaatooyinka xilliyada qaar guriga ka dhexdhaca qoraal lagu xallin karo oo markaa aad text message u soo diri karto ama aad ku reebi karto ama aad ku maslaxan karto xaaskaaga, oo xilliyada qaar haddii ay wax kaa dhacaan ama adigu markaa waxaanay kaaga inaad samayso inaad qoraalka aad ku maslixi karto. Haddaba qoraalku waxa uu leeyahay saamaynta noocaasa cilmi nafsi ahaan iyo caqli ahaanba waa mid dabcan.
Ay taageerayso. Waxaynu soo dhoweynaynaa bulshadeennu inta badan ah bulsho hadasha oo loo yaqaano oral society-ga, bulshooyinka inta badan dadka aadka u hadla, laakiin dhowaamahana aad qoraalka ugu soo badanaya, ayaa waxaad xilliyada qaar dareemaysaa inay markaa dhambaalada ay isweydaarsanayaan dadku iyo qoraalada ay isku qorayaan inay markaa ay abuuri karto dadku inay qoraalka ay aada concentrationka u saaraan. Arrintanina waxay nagu sii riixaysaa in xilliyada qaar dadka awooda inay wax qori karaan ama literate-ka ah ee wada nool, haddii aanay markaa haweenaydu akhriyi karin ama ninku aanu akhriyi karin ama aanu qori karin, taasu cudurdaar fiican weeyaan oo waa la iska dhaafi karaa oo wax dhibaataa ma laha. Laakiin dadka iyagu qoraalka samayn kara in arrintaasi ay ka miisaan badantay ayaa muhima. Weliba tay dhakhaatiirtani sii adkaynayaan waa waraaqaha laysku diro ee envelope-ta lagu rido ee taswiiraha la raaciyo ee la qoro, ee markaa qofku ama gacan ha ku qoro ama markaa ha u isticmaalo technologyga iyo combyuter iyo waxyaaba no typing ha sameeyo oo qoraalka combyuterka ha ku qoro ama caadiba ha u qoray, inay aada uga saameyn badan yihiin qoraalada kale iyo hadallada kale ee inta badan dhinaca afka la iska yidhaahdo. Arrintani waxay abuurtaa inay lamaanuhu isku soo dhowaadaan. Hadday markaa doonayaan inay isguursadaanna, inay isku soo dhowaadaan, shucuurtooda iyo dareenkooda iyo markaa noloshooda iyo mustaqbalkoodaba inay wax badan ka bedeli karto arrintan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaa su-aala qabtaan waa soo dhoweynaynaa, wax fikir iyo afkaar qabtaanna waynu soo dhoweynaynaa. Ee fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.